Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Haddii aada isku aragto calaamadahan aynu tixi doonno, waxa aad kaaga yar maadada ironta, waxaanad halis ugu jirtaa dhigyaraan. Bal calaamadahan haddaad isku aragto, khudraddan shaashadda inoo saaran ayaa waxay tahay ta ugu sahlan ee sida ugu dhaqsaha badan kuu soo celinaysa maadada ironta ama calaamadaha iron deficiencies-ka ee iminka aynu sheegayno. Haddii aada la kulantay, isticmaal qudaartan. Calaamadda koowaad ee aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan dizziness, inaad dawaqdo ama markaas inaad ahaato qof wareeraya camal. Dawakhaad iyo wareer haddaad isku aragto, waxaa kaa yar maadada ironta. Calaamadda labaad ee iyaduna runtii aadka u muhiimkaahi waa inaad noqoto fatigue, tabcaan, qof daalan oo tabcaana oo cagajiida oo meel laga haysto aan garanayn oo wax kasta ka wahsanaya oo hurdada aan ka kici karayn oo cagaha jiidaya haddaad tahay, waxaa kaa yar maadada ironta. Light headache waa madax xanuun laakiin aan badnayn. Madax xanuun khafiifa haddaad isku aragto, iyadana waxa kaa yar maadada ironta. Calaamadda kale ee iyaduna aadka u muhiimkaahi waxa weeyaan in sidii wax indhamadoobaanaya inay kugu dhacaan ama aragga in mararka qaar araggaagu markaad fadhiga ka kacdo ama markaad meel madow aad ka soo baxdo ee meel iftiin aad u baxdo, qof ay indhuhu madoobaanayaan haddii aad tahay oo sidii indhuhu waxay ku daalayaan ama ay ku madoobaanayaan aad tahay, waxaa kaa yar maadada ironta. Waxaanad u baahan tahay qudaartan. Haddaba qudaartan oo runtii si fudud u soo celisa maadada ironta sarena usoo qaata ayaa waxay tahay qudaaraha ay qaniga ku tahay irontu. Calaamadaha kale ee lagu arko waxaa ka mid a in qofku haddii maadada irontu ay ku yar tahay in laga dareemo in ay wejigiisu uu isbedelo oo uu qayirmo, cidiyuhu sidoo kale ay isbedelaan oo ay qayirmaan ama ay caddaadaan saayid, markaa cidiyaha ay u daciifaan, wejiguna markaas uu midabkiisu uu isbedelo oo midabka markaa huruudda ama jaallaha uu isku bedelo. Calaamadaha haddii aad isku aragto, maadada ironta kaa yar. Haddaba qudaartan haddii aanay common ka ahayn waddanka aad joogto ama meeshaad joogto, qudaartan haddii aanad ka helayn, waxaad isticmaali kartaa oo kale hilibka gaduudan iyo biyaha iyo qudaarta cagaaran ama loo yaqaano green vegetable-ka iyo hilibka gaduudan, gaar ahaan beerka iyo kelyaha. Wasalaamu calaykum waraxmat.